Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halka walaalayaal, hal qodob baan rabaa inaan ishaaro. Dadka walaalaha qaar ka midana ay soo weydiiyeen, dad badanna la weydiinayo, dad qaarkoodna laga yaabo niyaddooda inay ku jirto, oo ah maadaama Ramadaan aynu ku jirno, cibaadooyin badan oo taraawiix ka mid tahay inaynu samaynayno, qofka haddii salaadii jamaacada ahayd ee cishaha ahayd ay dhaafto, masaajidkiina uu imaado iyadoo taraawiixdii lagu jiro, asagana cishihii weli lagu leeyahay oo cishihii uusan weli tukan, ma u bannaan tahay qofkaas in dadkan taraawiixda tukanaya jamaacadan uu la xirto isagoo niyeysan salaad cishe, laakiin taraawiixdii dadka tukanaya uu ku xirtay, markuu laba ragcadood la tukadayna kadib uu labadiisii kala dhammaysto? Qaabka noocaasa ma fiican tahay? Yacni ma bannaan tahay? Mase goonideydaan tan cishaa u tukado, markaan dhammaysto ayaan jamaacadan taraawiixda la soo xirtaa? Qaabkee bannaan, qaabkeesa fiican? Su-aashu waa sidaas. Awalan, masaladan waxay ku dhisan tahay ama ay tahay yacni halbeegeedu, qof sunno tukanaya waajib ma ku xiran kartaa adoo tukanaya? Yacni adoo waajib raba inaad tukatid, qof sunno tukanaya ma ku xiran kartaa? Cagsigana waa noqon kartaayo, qof waajib tukanaya adoo sunno raba inaad tukatid ma ku xiran kartaa? Labada dhinacba intaba way bannaan tahay. Qisadii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ayaana u daliila, waayo Mucaad Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu salaadii cishaa lasoo tukan jiray, agtiisuu kusoo daagi jiray oo lasoo cashayn jiray, kadib buu soo bixi jiro, xaafadiisii uu imaan jiray oo masaajidka asagoo imaan ka ahaa xaafadda, kadib buu tujin jiray salaadii cishaha dadka, isagoo markaas cishahan u ah sunne, waayo cishihiisii waajibkaa Nebi Maxamed uu la soo tukaday, dadku tujinayana waajibka cishahay tukanayaan. Intaba way bannaan tahay labada dhinacba. Markaan halkaa ka imaano qodobkaas, way bannaan tahay in iyadoo salaad taraawiix la tukanayo adoo cisho laguu leeyahay inaad la xiratid, ama laba ragcadood yani ha u fadhiyeen atiyaadkoodii, ama hal ragcadood ha ku dhaafto, ragcaddii kale ha tukadeen, yani ha ku jiraan markaas, waayo taraawiixda waa laba laba ragcadood. Marka way ku bannaan tahay inaad la xiratid dadkii jamaacada tukanaya taraawiixda adoo cisho yani niyeysan inaad la xiratid. Markii labadaa ragcadood la tukatidna, asalaamu calaykum imaamkii dhahana, labadii ragcadood cishaha ku hartay markaad ka goosatid oo labada cishaha ku hartay aad la timaadid, kadibna taraawiixda lasii socotid, way fiican tahay. Culamada qaarna waxay yidhahdaan waxaa la fiirinayaa xaaladda taraawiixda. Haddaad masaajidka hadda soo gashay, taraawiixdana hadda la bilaabay, goonidaada iskaga tuko ceshihii adiga laba qof iyo haddaad iswadataan, kadibna taraawiixda kasoo gaar. Ama haddii taraawiixda ragcad ku dhaaftay ama yani gabagabada ragcada la joogo, maya, cisho gooni u xiran maysa, iyagaad kula xiranaysaa cishaha ayagoo markaa taraawiix tukanaya. Taana waa yani qayb, leanna culamada qaara madaahibta isku khilaafsan yihiinoo masaajid jamaacooyin badan ma lagula tukan karaa? Yani culamada qaar waxay qabaan masaajidka hal jamaaca bas waaya, hadday jamaacada ku dhaafto goonideeda u tukanaysa ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin jamaacada horday ku dhaafto jamaaca kale waa la asaasi karaa. Khilaafkaasna waa jira, laakiin sida fiicani waxaa weeye mar haddaad soo gashay masaajidka taraawiixda loo taagaya, la xiro adoo niyeysan cisho, insha Allah labadii ajar baa soo wada tahay. Baaraka allahu fiikum. Haddaad goonidaada u tukatidna oo isleedahay taraawiixda kasoo gaarna, dembi iyo masiibo kumaada dhicin, laakiin waxaa sii fiican inaad la xiratid si jamaacadu ay muuqato. Qaar culamadu waxay dhahaan dadka taraawiixda tukanaya ku xiranta, hadday dad yar yihiin si aad u badisid waad kula xiranaysaa, gooni uga tukan maysa cishaha. Calaa kulli xaal waxaa weeye masaajid haddaad soo gashay adoo cisho doonaya inaad tukatid, taraawiixdana lagu jiro, waad la xiran kartaa, wayna bannaan tahay adoo niyeysan in aad cisho tukanaysid oo waajibkaasa, walow imaamkaada iyo dadka kaleba ha tukanayeen salaad sunna ah oo la yiraahdo taraawiix. Ilaahay ha noogu kaalmeeyo toosinta daacooyinka iyo salaadaha dhammaan guud ahaan khayraadka. Rabbina ha naga ilaaliyo nafteenna sharka ay noo horkacayso, shaydaan u qurxinayo. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.